Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanay dadaalada dhexdhexaadineed ee uu ka wado xiisada ka taagan Laascaanood. Xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in xiisada Laascaanood ay ururka ku abuurtay walaac, isagoo sheegay inay u baahan tahay in fiiro gaara loo yeesho si xal nabadeed looga gaaro. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday xiisada ka dhalan kartay amaba ka jirtay magaalada Laascaanood, taasoo walaac ku abuurtay marka la eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Xaaladda Somaliland waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed laga yeesho. Xogayaha ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah oo uu madaxweynaha Jabuuti ka dhex wado xiisada Laascaanood, waxa uuna sheegay in urur goboleedka uu ku dhiirigelinayo Geele inuu sii wado dhexdhexaadintiisa. Hadda IGAD waxa ay bogaadineysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa iyo hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxa uuna ku dhiirigelinayaa inuu sii wado dhexdhexaadinta. Xiisada Laascaanood ayaa weli taagan, islamarkaasina salaadiinta dhaqanka ee gobolada Sool iyo qaybo kamida Sanaag ee Cayn ayaa shir laga tashanayo miisaanka iyo masiirka siyaasadeed ee bulshada deegaanadan degta uga socda isla magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada dibadda ka jooga, waxaana magaalada dhex gaaf wareegaya ciidamo taabacsan isimada dhaqanka oo hubeysan, waxaana loo dhagataagayaa waxa kasoo baxa shirka uga soconaya madaxda dhaqanka ee magaaladaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.